Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada muuqaalkeena. Waxaa ka lacalnaa sida u dooran lahayd kombiyuutar aad u isticmaashid graphic design iyo video editing. Ugu horreyn waxaad kombiyuutarka ku doorataa RAM-ka inuu yahay ahaado 16 GB. Hadduu ka yaryahay ma fiicna documentation-ka fiicani waa inuu yahay 16 GB. Tilaabada labaad waa inuu leeyahay graphic. Graphic-ku markaad muuqaalka edit gareynaysid ama aad isticmaalaysid barnaamijyada lagu sameeyo motion graphic sida After Effects ayaa si smooth u isticmaali kartaa. Tilaabada saddexaad aad ku ogaanaysid waa inuu ahaado SSD hard disk. SSD hadda abaaro badan ID. Saddex ayaa tilaabo ayaa ku ogaan kartaa kombiyuutarka fiican. Markaa kombiyuutarka dooranaysid laba video bayaanka kombiyuutarka ama shirkadda soo saartay. Saddex ayaa tilaabo ayuu usha. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad fahantay. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo follow garee muuqaalka loo fasaa. Haddaa su'aal qabtidna comment-iga igu muuqaalkana sii share garee, saasina comment linkiga u taaba. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay.